Arrinkii ka dhexeeyey Donald Trump iyo Maduro, madaxweynaha Venezuela, iyo Maraykanka, sheekadii way sii qaraaraatay, meel xun ayay maraysaa. Saaka ninkii odaga ahaa ee Maduro ayaa ciidamo Venezuelan ah isku daba rutay, tababaruu usoo xiray, wuuna u qudbeeyey ayagoo meel fagaara ah joogo, wuxuuna amray in si degdeg ah diyaaradaha daroonka ah ee Venezuela ay haysato oo Shiinaha uu siiyey in loo diro dhanka iyo Maraykanka, maraakiibtiisa dagaalka meesha ay soo galeen hadda oo ah lagu hayaa Venezuela mogta. Sidoo kale wuxuu diray doomo dagaal ayuu diray oo uu dhahay gala badda, Maraykan ha laga hortago. Marka horta idin fasaxo muuqaalka ninka odayga ahaa oo u khudbeenayo, la hadlaayo kuwa mintidiin ah oo uu isbuucii hadda lasoo dhaafay keliya gudihiisa dhalinyaro uu qortay oo ciidamo ah oo 2 milyan kor u dhaafayo, uu yidhi Maraykana dagaal la gelayaan. Horta waa kana ninka odayga ahaa oo khudbeenayo.
Preparado para defender la paz, la soberanía y la integridad territorial que ayer. Mucho más.
Waaya, waa isweydiinaysaa marka, waxaa isweydiinaysaa niihow muxuu damacsanyaa Maraykanka? Arrimihii waxbaa soo kordhay. Hadda waxaa Google gareysaa adigoo isdhibin, haddaa qof wax akriyo wax qorana tahay, waddanka koowaad dunidan anaga aan ku noolnahay, waddanka koowaad ee ugu kheyraadka dhanka saliidda iyo shidaalka dhanka badda iyo dhanka dhulka waddanka uu ku jiro Sacuudi Arabia ma aha, Dubai ma aha, Mexico ma aha, Ruushna ma aha, Maraykanna ma aha. Dalka koowaad ee saliidda aan weli la qodin ee tiqda ah dalka ay ku jirto waxaa loo yaqaanaa Venezuela loo yaqaanaa. Fahan jookada ah, Venezuela crude oil ku jirto, weliba nooca adag ee dunida ay u baahan tahay si diyaaradaha dagaalka, taangiyada dagaalka, ee satellite-yada iyo hubka loo sameeyo. Ilaan shidaalka keliya ma ahan midkan gaariga lagu shubo ee dhaqaajiyo oo mootada lagu shubo keliya ma ahan mogta. Waxyaabahan qaar physicalka ujeedaan ee maxaa la dhihi jiray, gasacaan yaray ku dhegan gaariga iyo bushkuleetiga lugihiisa, waxaana arkaysaan oo dhan qasab waay crude oil in lasoo process gareeyo waay, macnaha waa laga sameeyaa. Marka Venezuela waa dalka koowaad, waa Google gareysa umalaynayaa, ee kheyraadka shidaalka iyo crude oilka uu ku jiro ee dunida. Waayahay, maanta waa la xifaaltamaya. Waxaa xifaaltamaayo laandheerayaasha dunida, Maraykan iyo Ruush iyo Shiina iyo Hindiya iyo Turki oo hadda soo kacayo iyo Yurubta iyo adina hadda soo gurguurinayso, tabar aan lahayn laga tegay. Yacni hadda dalalkan aan idin soo sheegay, tusaale ahaan hadda shan dal ayaa horta xifaaltamaya. Waxa lagu xifaaltamayana waa la iskala baxay badda iyo dhulka, waa la iskala baxay. Waxaa la isla marayaa cirki. Cirki kii aad taqaanay ee diyaaradaha iyo miigaga iyo droneska ma aha. Tusaale hadda dayaxaan, dayaxa korkiisa waxaa la geeyey qalab, Maraykanaa geeyey, Ruushia geeyey, Shiina geeyey, Hindiya ayaa ahayd dalkii ugu dambeeyey iyo Jaban sidoo kale. Dalalkaas waxay geeyeen dayaxa korkiisa qalabaa la geeyey. Marska hadda ninka la yidhaahdo Elon Musk wuxuu usii socdaa meeraha asagana loo yaqaano Mars uu usii socdaa. Donald Trumpna wuxuu ku dhawaaqay xilligiisii hore, markuu termkiisii hore uu madaxweynaha ahay, laba waxaan ka hadlaynaa 2017kii ilaa 2020kii, ninkaas odayga ah wuxuu ku dhawaaqay in la sameeyo ciidamo loo yaqaano Space Force. Adduunka lagama sheegin, Air Force laa la maqli jiray. Space Force marka muxuu yahay? Space Force waxaa waaye Shiinaha hadda wayba samaysteenba, Ruushka wuu ku guda jiraa, Maraykan waa looga tegey dhankaas hadduusan ka daba tegin oo uusan la qabsanin waa looga daba tegey. Shiinaha kheyraadka ee Afrika ku jiray iyo barnaamijyadan oo hooshooseeda meelaha uu galay, waxyaaba uu ka soo qaatay ayuu ka faa'iiday in uu ku dhisto ciidamadiisa dhan walbaba, badda, cirka, dhulka iyo sidoo kale spaceka. Space Force marka waxaa waaye adduunkan qofkii satellite-yada iyo awoodda cirka leh ama hawadaas sare ayaa horta maamulka saxda ah heenaya. Maraykan midda uu dunida ku gumaysan jiray ama ku haystay inta badan taasay ahayd. Tusaale ahaan hadda Iiraan markay duqeynayaan iyo sidoo kale marka la isbasaasaayo, satellite-yada hawada ku jiro, hawada sare waaya, indhahaada ma qabanayaan. Habeenkii laga yaabaa siday xidig dhalaala oo kale inaa u aragtid. Kuwaas ayaa wax basaaso. Sanadba sanad ka dambeeyo kaamirooyin casri ah lagu xiraa. Marka adoo musqushaada ku jirtay kusoo zoom garaynayaan. Marka waa sababaha inta badan aa u maqasheen.
Tusaale ahaan, hubka nuclearka Iiraan meel heblaayuu ku jiraa. See ku fahmeen adag isleedaa mogta? Satellite-kaasaa la iska daawadaa. Satellite-yadii aa la sii casriyeynaya, waa la ballaarinaya, waa la fidinaya, waxaa laga dhigaa permanent. Si permanent looga dhigo, shidaal tiro badan oo tiro badana u baahan tahay, khayraad tiro badana u baahan tahay. Maraykan marka alaabihii Carabta uu kala kasoo xadi jiray, uu ku gumaysan jiray, iyo alaabihii kale waa ku yaraadeen. Venezuela oo ah dalka koowaad khayraadka uu ka buuxo, Maraykan hadduusan hadda gacanta fiiriya, emergency waa xaaladan, hadduusan hadda gacanta ku dhigin Maduro, uusan meesha ka tuurinin, asagu uusan keensanin khayraadkaas oola baxo, Shiine iyo Ruush ayaa ku dul fadhiisanayo khayraadka Venezuela, taas oo ku kalifayso Maraykan in laga tago, jidcadda looga tago. Marka haddaa isweydiinaysid, waa fahantaa malayna, haddaa isweydiinaysid maraakiibtan dagaal ee tirada badan iyo duulaankan cad ee qaawan muxuu Maraykan ugu qaadaya Venezuela a is leedahay, waxaa laga hadlayaa, lagu xifaaltama, waa kheyraadka iyo sidii Maraykanka uu hubkiisa iyo askartiisa iyo space forcegiisa uu u dhisan lahaa. Si uu u dhistana wuxuu u baahan yahay shidaalkaas, crude oilkaas meesha ku jiro u baahan yahay, maadaama processingka qalabkii horta wuu haysta asaga, laakiin kheyraadkaas u baahan yahay. Marka Maraykan wuxuu taagayahay intuu Shiine iyo Ruush la bixi lahaa, Madurogan kibirka badan ee Maraykanka yaso intuu meesha fadhin lahaa, bal aan u tagno ninka meesha aan ka tuurno. Sheekada marka xiisa leedaha waa sababta aan idinku share gareeyo arrinkan Venezuela. Dunidii oo dhanaa hadal heeso. Hadda waa la is hor fadhiya. Maduro wuxuu diray ciidankiisii, doomihiisii. Maraykanne markabkii sideedaad ee navy destroyer ah ayuu meesha soo dhigay Venezuela oo ku haya. Goormuu tilaabada qaadaa? Mise waxaa laga yaabaa in sheekada saan un bootadan ay kusoo socoto? Kulley time will tell.